Shanaad ee dalladda ay ku midoobeen ururada aan dowliga ahayn ee SONSAF oo ay ku dooranayeen maamulka cusub ee dalladaasi ayaa lagu qabtay Hodheel Ambasador ee magaalada Hargeysa. Ergeyda wax dooranaysa oo tiradooda ay dhammayd 57 qof ayaa dhexdooda waxa ay ka doorteen 17 qof oo noqon doona boodhka dalladda SONSAF. 17-ka qof ayaa dhexdoodana ka doortay guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenka iyo xoghayaha dalladaasi. Waxaana ugu horreyn madashani ka hadlay Alberto oo ka socday EU-da iyo martisharaf tiro badan, Cabdiwahaab Maax oo ku hadlayey afka qabanqaabayaasha xafladani, Aamino Jaamac Xirsi oo ahayd guddoomiye ku-xigeenkii hore ee dalladda SONSAF. Dhammaantoodna waxay ka warrameen SONSAF xilligii la aasaasay iyo shaqada ballaadhan ay bulshada u hayso. Wasiirada wasaaradaha shaqada iyo arrimaha bulshada Hinda Jaamac Xirsi iyo Cawaale Ibraahim Shirwac, wasiirka wasaaradda qorshaynta qaranka, ayaa si wada jira madashan uga hadlay ayaa waxay ka warrameen in ururada bulshadu door muhiima ay ka ciyaareen soo dhisidii dalka, sidoo kalena ay door muhiima kaga jiraan.
Weynihii shanaad ee ay SONSAF yeelato, iyada oo ay maanta u soo bambaxeen inay doortaan boodhkooda, waxaan leeyahay aada iyo aad baad u mahadsantihiin. Marka ugu horeysa, ururada civil society-ga waxay abuurmeen waktigii ay burburtay ama ay meesha ka baxday dowladdii dhexe ee Soomaaliya la odhan jiray. Waktigaas runtii intii ka dambeysay, hay-adaha localka ah ee NGOs-ka ah waxay qeyb weyn ka qaateen guud ahaanba nolosha bulshada reer Somaliland, oo aan odhan karo waxay gaadhsiiyeen wax fara badan oo aanay la-aantood suuro galeen.
Sidii ay sharxeen xubnihii ka horreeyey, SONSAF waxay mateshaa ururada madaxa bannaan ee bulshada noocyadeeda ka mid ah, waxayna u suuro gelisaa dee inay ka qayb galaan ururadaas iyo dadkaasi dialoga, ama national ha noqoto ama international level ha noqotee. Innaga haddaan dalkeena usoo noqdo, waddankeenu wuxuu ka soo baxay dagaalo sokeeye. Badanaa bilowgii markii state buildingka aynu ku jirnay, dee dowlad may jirin, institutionna may jirin, waxay noqotay in dibudhis noqdo. Marka waxaa muhiima in la sheego non state actorsku roolkii ay ka qaateen state buildingka, roolkii ay ka qaateen nation buildingka, kaasoon la dafiri karin. Marka dee muhiim bay ahayd inay civil society-ga ama non state actorsku markaa, maadaama aanan institutionska dhisnayn, inay qayb ka qaataan.
Waxaa la gudagalay doorashada lagu dooranayay 17-ka qof ee boodhka ah iyo guddoomiyaha dalladan SONSAF, xogeyaha iyo guddoomiye ku-xigeenkaba. Waxaana guddoomiye loo doortay Anwar Cabdiraxmaan Warsame. Doorashadaasi kabacdi waxaa goobtani ka hadlay Mustafe Sacad, guddoomiyihii hore ee SONSAF ee xilka wareejinayay. Waxaanu ka warramay muddadii xilka uu hayay iyo waxyaabihii u qabsoomay iyo halka uu gaadhsiiyey SONSAF iyo halka ay maanta taagan tahay.
Ururada bulshada ee rayidka ah maanta laygala wareegayo xilkan waxaa la ii doortay bishii saddexaad ee 2013-kii. Muddo 5 sanaa baan soo hayay. 10-kaa sano ee ay jirtay SONSAF qayb ka mid anigaa soo maamulayay. Runtii sharaf bay tahay. Muddo laba jeera ayaa isla goob sidan u bilan la igu maamuusay runtii inaan hogaamiyo. Aad baan uga mahad celinayaa dhammaan bulshaweynta reer Somaliland ee ku abtirsata magaca SONSAF. Runtii aad baan ugu mahad celinaya. Waxaanan runtii halkan iyagana aan uga mahad celinayaa xubnihii boardka SONSAF ee muddada ayla soo shaqaynayey. Waxaa kaloon iyagana u mahad celinayaa xubnaha fulinta ama secretariatka SONSAF ee iyaguna muddadaaba ila shaqaynayey.
Anwar Cabdiraxmaan Warsame oo ahaa guddoomiyaha cusub ee dalladda SONSAF loo doortay waxa uu Ilaahay ka baryay in shaqada cusub ee loo dhiibay uu ku asturo. Waxaanu ballan qaaday inuu kor u qaadi doono shaqada ay SONSAF hayso.
Waxaan u ballan qaadayaa xubnaha memberska SONSAF, aniga iyo tiimka aan hogaaminaya, inaan xidhiidh dhow la samayno xubnaha memberska. Kulan haddii ay noo suurto gasho 3 biloodlaha inaan memberska isugu yeedhno, dabadeedna platformka iyo membersku ay xogta isku weydaarsadaan.
Maayarka caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soltelco oo madashani ka hadlay ayaa macasalaameeyey guddoomiyihii hore, ka cusubna sheegay in shaqo badani u taalo, Ilaahayna xilkaasi ku asturo.
Sida fiican ee madasha bilan si doorateen waanan u hambalyeynayaa guddoomiyaha iyo xubnihii hore boardka ee kasii tegayey, Mustafa Sacad iyo tiimkiisiina waan u hambalyeynayaa sida fiican ay usii macasalaameeyeen muxuu ahaa Iyagoo barhkood uu ku jiro boardka si fiican ay usii macasalaameeyeen, ayna usoo xafladda usoo diyaariyeen. Waxaana u hambaliyanayaa tiimka cusub, Anwar iyo looyarkii iyo dhammaantoodba. Waxaan leeyahay idinkana soo dhawaada.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda qorshaynta Xuseen Ibraahim Buuni oo madashani soo afmeeray ayaa sheegay inuu isagu ka tirsanaan jiray SONSAF, SONSAFna ay door muhiim ah ay ka qaadato doorashooyinka dimuquraadiyadda iyo howlaha ururada bulshada.
Xukuumad ahaana waxaanu idiin ballan qaadayna inaanu idinla shaqayno, idin garab taagnaano. Waa la isa saxaa. Dowladdu muraayadii iska daawanaysay way civil society-gu ama bulshada rayidku, waxyaabihii dhaliil, toosin iyo sixid intabana diyaar baanu idinla nahay. Xukuumad ahaan, wasaaradda qorsheyn ahaan, intabana waanu idin garab taagannahay.